Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ugu waaweyn dhibaatadii iyo markaasi xakamayntii gaarka ahayd ee lagu hayay muslimiinta Uguru ee dalka Shiinaha oo loogu daray in lagu shaqaysto, iyada oo warbixino waaweyn laga soo faagay dhibaato xoogan iyo shirkado waaweyn oo caalamka oo ku shaqaysta dadkaasi. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaanna, dowladda dalka Turkiga waxay ku dhawaaqday inay dishay saraakiishii ugu badneyd iyo jananadii caanka ahaa ee dalka Suuriya, iyada oo diyaaradaha ay soo ridayaan ama ay kasoo qubayaan taliska Bashaar al Asad ay trabeel noqdeen. Dagaal culus ayaa weli soconaya iyo duqeymo waaweyn. Taalibaan waxay ku dhawaaqday in heshiiska labada dhinac ee dhex maray uu yahay guul labada qoloba ay gaadheen, ayagoo sheegay in markii ugu horreysay ay arrintaasi guul muhiima ka gaadheen. Dalalka Khaliijka ee Carbeed ee markaasi qaniga ahaana waxaa soo food saartay dhaqaale xumadii ugu darneed abid, iyadoo xanuunka uu si weyn u darandoorinayo dhinaca hoos u dhigista dhaqaalaha ee caalamka, gaar ahaan wadamada adduunka ugu tadhudharoon. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa Maarsa 2deedii, waa maalimo Isniina, waa 2020, waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye, iyadoo inta badan dowladaha deriska la Soomaaliya ay ciyaari jireen tabo kala furfuris ah iyo inay siyaasiyiinta Soomaalida hadba ay ugu gacan haadi jireen magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi, taasoo beryihii ugu dambeysay magaalada Addis Ababa ay ka yaraatay arrimihii dadka maamul goboleedada iyo dadyooga kale ee markaasi siyaasadda hadba dalka ka jirta aan ku qanacsanayn, ayaa bedelkii ugu waxaa bedelay dowladda Nairobi ee madaxweyne Uhuru Kenyatta. Haatan waxa ay warbaahinta dalka Kenya oo dhan la afariirtay 11 xildhibaan oo Soomaali ah oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ha ugu bateen magaalada weyn ee leedahay Garissa, Wajeer iyo Mandera, kuwaasoo tegay ama gudaha u galay magaalada Muqdisho xarunta, islamarkaana labadii maalmood ee ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Xamar, kadibna magaalada Nairobi maalintii ugu dambeysay shalay ahayd dib ugu soo noqday. Waxaana ay dad badan oo Kenyaan ah iyo warbaahintoodaba isweydiinayeen inay Soomaaliya ciyaarayso haatan ciyaarta dhinaca siyaasadda ee ah bal ayaguna inay fiiriyaan inay u gacan haadiyaan siyaasiyiin Kenyaan ah si ada ay markaasi bal dareento Kenya iyo ficilceliska ay samaysana in la arko. Inta badan in dalka siyaasiyiintiisa la kala qaybiyo, ama siyaasiyiinta xilka haya qaarkood ha noqdeen, ama kuwa maamul goboleedada ha noqdeen, amase mucaaradka ha noqdeen, dal kale gacantiisa ay galaan ama ay la kulmaan ogaansho la-aanta xukuumadda iyo madaxweynaha waa arrin culeyskeeda leh. Haatan waxa ay 11kii xildhibaan oo shir jira ku qabtay qaarkood magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay sheegeen in ay ujeedka halkaasi ay u tageen ay tahay danta gobolka Waqooyi Bari Kenya ee dadka Soomaalida ay ku dhaqan yihiin, iyo sidii dadka Soomaalida ah ee Waqooyi Bari Kenya ku dhaqan oo dhowaanahan oo dhan ee culays dhinaca amniga ay u haystay. Aanad moodo in dhibaatooyinka dhinaca amniga mar walba ay qabsadaan dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, xataa kooxaha dagaalama ay xoogga saaraan dhulka dadka muslimiinta ay ku dhaqan yihiin. Taasi waxay yaraysay in kumanaan kun oo macalimiin ay ka cararaan gobolkaasi, kuwaasoo caruuraha dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku dhaqan waxbari jiray, kuwaasoo la sheegay inay lafahooda u carareen. Taasi waxa ay ku yeelatay saameyn xooggan oo xun ardaydii, iyada oo kumanaanka macalin ee cararay ay iskuulo badan sababeen in albaabada isugu dhufto, kadib markii macalimiintii Kenyaanka ahaa ama Kenyaanka ahaa la waayey, balse Soomaali Kenyaanka macalimiinta ah ay tiro yar noqdeen. Haatan xildhibaanadu waxay sheegeen inay halkaasi u tageen in ay arrimahaasi xaliyaan. Waxaanu doonaynay inaanu khibradda madaxda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya aanu dhegaysano sidii amniga wax looga qaba lahaa iyo sidii culayska looga yarey lahaa gobolka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay madaxweyne Farmaajo ay ka heleen talooyin waaweyn oo ah sida kaliya lagu hagaajin karo cilaaqaadka labada dal inay tahay in faragelinta laga daayo Soomaaliya, maamul goboleedada lala kulmayo iyo madaxda maamul goboleedada loogu yeedhayo magaalada Nairobina la yareeyo, Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay ka shaqeyso wax kasta oo khibrada ay Kenya ka sii karto dhinaca amni soo celinta iyo hubinta amniga soodinta labada dal. Si kastaba ha noqotee, xildhibaanadu waxay kaloo sheegeen in madaxweynaha dalka Kenya uu la ogaa safarkooda Uhuru Kenyatta, ayagoo sheegay in ay booqasho kale ugu ambabixi doonaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, dadkoodana ay la soo tashan doonaan, kadibna ay kusoo laba noqon doonaan Nairobi si ay ula tashadaan, islamarkaana ay wixii ay kasoo arkeen Soomaaliya iyo waxa dadkooda rabaan Waqooyi Bari Kenya ay u sheegi doonaan Uhuru Kenyatta. Waxay xildhibaanadu beeniyeen warar la isdhex marayay warbaahinta Kenya oo mar walba ka dhinac dirirta siyaasadda kakan ee dalkooda ee ku aadan Soomaaliya, ay ku sheegayeen kolkaasi in xildhibaanada qaarkood jeelka loo taxaabay. Waxaa markaasi wararku ay sheegayaan ama wararka ugu dambeeyay sheegayaan in Soomaaliya arrintan ay miisaan kale oo markaasi iyo weji kale ay u yeeshay siyaasadda Villa Soomaaliya oo beryihii ugu dambeysay oo dhan wax iska caabin dhinac walba ay ku jirtay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodnee, iyadoo oo daawadayaal aad ogtihiin in xanuunka koronada la yidhaahdo ee COVID-19 loo bixiyey ee WHO u bixisay, laakiin ku caanbaxay xanuunka coronavirus oo ah faafaha daran.
Waa faafe daran, islamarkaana waxa uu darnaanta iyo faafinta waxaa isugu dhejinay dabasha qiimaha leh, waa eray bixinta keliya loo sameyn karo. Marka horeysa waa xanuun sida uu u faafayo ay fududahay, kadibna waa faafe. Darnaashaha la sheegayana waa xanuun markaasi masiibadiisa iyo dhibaatadiisa wata Eebe muslimiinta oo dhan iyo dadka baniaadanka oo dhan ee ka hayo ama haynaga badbaadiyo dhammaanteena. Waxa uu yahay markaasi xanuunkaasi mid farabaas ku haya dunida. Taasi waxaa uu keenay dhaqaala darre aada u weyn. Dhaqaala darradaasi wadamada Khaliijka ee Carbeed ee ugu tutudharoonaa wadamada Carabta ama dhaqaalahaan ugu ladnaa ayaa 10 sannadood ku dhowaad dhaqaala daradii ugu weyneed ay soo foor saartay dhinaca suuqyada ama saamiyada waaweyn ay leeyihiin. Sanadkii 2008-dii ayay ahayd markii dhaqaala daradii caalamka o dhan hadhaysay ay saameyn xoogan ku yeelatay wadamada qaarkood, ugu horeeyeen Maraykanka iyo wadamada Carbeed. Haatan suuqyada waaweyn ee dalalka Khaliijka, gaar ahaan ururka ku jira GCC la yiraahdo, ayaa si weyn u ciiray. Magaalada Dubay suuqeeda ganacsiga ee la yiraahdo the Dubai Finance Market ayaa dhacay 4.5%, taasoo ka dhigan mid ka mid ah dhibaatooyinkii iyo jugtii ugu weyneeda gaadhay. Magaalada kale ee walaasheed ah ee Abu Dhabi la yirahdana waxa ay suuqeedii dhacay 3.6, taasoo iyaduna dhibaato xoogan keentay oo dhinaca dhaqaalaha. Waxay tani noqonaysaa markaasi in ay sanadihii ugu dambeeyey, inkastoo dhaqaalaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee suuqyada iyo saamiyada ay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhinaca guryaha, ay hoos u socdeen, haddana tani waxaa la sheegay inay tahay mid kale oo muujinaysa in xaaladoodu ay darsanayso. Baxraynna suuqeedu waxa uu dhacay 3.4%, taasna waxay ka dhigan tahay in hooritaanka ama hoos ay u horeen ay tahay mid daran. Masqad, magaalada la yidhahdo ee Cumaan xarunta u ah iyo xarunteeda dhinaca dhexe ee dhaqaalaha, waxaa iyaduna ay dhacday 1.2%, taasoo iyaduna si weyn ay ugu gilgisheen dalalka the Gulf Cooperation Council oo dhaqaalahoodu siyaabo kala duwan uu isaga xidhan yahay, marka laga reebo dalka la xakameeyey ama sida gaarka goolka faraaraha laysoga qabtay ee Qatar la yidhaahdo. Mid ka mid ah khubarada dhinaca dhaqaalaha oo la yidhaahdo Mr Rafu, oo ah madaxa la yidhaahdo the Kuwait Research and Finance Center oo markas waa Markas Kuwait la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in dhaqaale dhicitaankan xoogan uu ka dhigan yahay in dalalka oo dhan ay dhibaata soo gaadhay. Dalka Kuwait oo asagu ah meesha ay u muuqato in dhibaatada dhaqaale ugu weyn ay gaadhay kadib xanuunka oo isagana halakeenaya, ayaa 10% ku dhowaad suuqyadoodu ay hoos aad ugu dhaceen. Sacuudi Arabia ayaa iyagana la sheegay in ay saliidda guud ay soo saarto, oo ah wadanka ugu tagtidharoon dhinaca saliid soo saarista, ay ciirtay, iyadoo suuqyadoodu dhan ay haraacinayaan. Islamarkaana waxaa la sheegay in xubnaha ganacsiga gacanta ku haya iyo dadka sarifyada gacanta ku haya iyo suuq kala iibsiga iyo saamigu ay xakamee la-yihiin, islamarkaana ay kasi la-yihiin waxay qabtaan. Inta badanna saliidda ayaa waxa ay u muuqataa in 20% ay dhacday. $50 ayuu marayaa markaasi foostada saliidda ee ceerin, taasoo suuqyada oo dhan ka dhigtay mid haraacinaysa. Magaalada London ee dalka Britain ayaa iyadan lagaga dhawaaqay in aan wax badan laga qaban karin dhinaca saliidda hoos u liicasa. Dalka Sacuudi Arabia waxa uu sheegayaa ama uu ka dalbanayaa dowladda dalkaasi Russia inay jarto ama ay hoos u dhigto wax soo saarka saliidda, taasoo Russia ay ilaahay hadeerta iska madax marayso. Saliiddu inay ciirto waxaa keenay dhammaan ayaa la yidhi kadib markii la waayay baa la suuqii weynaaya Shiinaha oo ay iibsan jiray boqolkiiba ku dhowaad 20 saliidda caalamka, iyo kadib markii ay diideen diyaaradihii ugu badnaa ee halkaasi uu u duuli jiray. Dalalka kale ayadana saameynta xoogan arrinta ku yeelatay waxaa kamid ah Iran oo dhaqaalaheedu uu hoos u liicayo. Koonfurta Korea, Talyaaniga, dalal ay kamid yihiin ayaa iyaguna u muuqda ayaa leeyahay kuwa dhaqaalahoodu uu hoorayo. Dalka Maraykanka ayaa suuqyadiisa weli haraacinaya. Dhanka kalena dowladda Kirishtaanka ee uu hogaamiye boobka, waa maadaama ay yihiin maamul dowladeed camal, ayaa shir ay soo qabanqaabiyeen oo ah shirka dhaqaalaha adduunka la yidhaahdo oo ay sanadkan iyagu soo qabanqaabiyeen ayaa la joojiyey ama la kansala. Shirkan waxaa la doonayay in dhaqaalaha adduunka la isugu soo dhaweeyo, islamarkaana waxaa shirka guddoomi lahaa Pope Francis oo ah boobka diinta Catholic ee Kirishtaanka ugu sarreeya, isagoo ka dhici lahaa magaalada Assisi ee taagada saaran ee dalka Talyaaniga oo furmi lahaa 26-da ilaa 28, 2 maalmood buu soco lahaa. 115 dal ayaa xaadiri lahaa. Waxaana ay war qoraal ay soo saartay kiniisadda Katoliga ee Vaticanku ay sheegtay inay shirkaasi laashay sababo la xidhiidha xanuunka sida daran u faafaya dalka Talyaaniga, iyo iyadoo warar kale ay sheegaya xataa boobka laftiisa inuu qufacayay, balse kiniisadda waxay diiday in qufaca laga soo sheegayo boobka aysan ahayn xanuunkan daran ee faafaha ah, balse uu daaran yahay baa layidhi hargab ama qabow ku dhacay.
Dadka shirkaasi ka qaybgalayay islamarkaana sida weyn u doonayay in ay uga soo dhex muuqdaan waxaa ka mid ahaa dadka maalqabeenada ee adduunka ugu waaweyn ee haysta shahaadooyinka ama biladaha ay kamid tahay bilada leeda Nobel Peace Prize ee loo siiyey dhinaca dhaqaalaha iyo wax ka qabashada dadkooda, sida ninka maalqabeenka ah ee dalka Bangladesh ugu tutudharoon Maxamed Yunus la yidhaahdo iyo Amartya Sen oo dalka Hindiya ka socday, iyo weliba dalal madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, kuwaasoo haatan la doonayay in dhaqaalaha adduunka dhawaanihii dambe oo dhan soo hagaagayay maalgelin lagu samaysto dalalka kale. Xanuunka coronaviruska ayaan fari ka qodnay, islamarkaana waxa u muuqdaa mid marka aada u faafaya. Dalalkii ugu dambeeyey ayaa xanuunka laga soo sheegaya. Dalka Iran ayaa sheegaya in 11 qof oo horle ay dhinteen. Sidoo kale dalka Talyaaniga ayaa dadku tartarab soo dhacaya, waxaana sidoo kale ay jira dalal cusub ama isaguna xanuunku uu soo ridanayo. Dalka Mareykankana qofkii labaad ayaa ku geeriyooday gobolka Washington ee magaaladiisa ugu weyn ay tahay Seattle ee ku yaala xeebta galbeed ee dalkaasi. Waxaana warar kale ay sheegayaan in magaalada New York laga soo sheegayo isagana kiiskii ugu horreeyey ee qof xanuunku soo ritay. Waxaa warar kale ay sheegayaan in dalal kale ay ku dhawaaqeen xanuunku inuu soo gaadhay, kuwaasoo u muuqda in aysan xakamayn karin caalamku, taasoo u muuqata inaan caalamku xakameyn karin marka ay timaado xanuunka faafaya. Czech Republic, Scotland, Dominican Republic ayaa kamid ah dalalkii ugu dambeeyay xanuunka uu gaadho. Kazakhstanna waxay mamnuucday dadka Ibraaniyiinta ah, halka ay sheegtay in aysan haba yaraatee soo dhaweyneynin cid ka timaada dhinaca Shiinaha. Washington waxa ay sheegaysaa in ay iyaduna ay diyaar u tahay inay xanuunka wajahdo, iyadoo guddoomiyaha Andrew Cuomo oo gobolka New York la yirahdana uu isagu haatan uu sheegayo in uu gobolka oo dhan gelinayo xaalad degdeg ah. Algeria sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday in dad cusub xanuunku soo ritay, halka Masarna ay sheegtay in dad kale xanuunku uu soo ridanayo, taasoo ka dhigan in xanuunku haatan ka qaarad ka qaarad adduunka ku faafayo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee fari kama qodna wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee daawadayaasha qiimaha leh. Wararka dalka Turkiga iyo dalkaasi Suuriyana waa ay badan yihiin, waxaana runtii marba waxaan idiin hayaa warar dhowra ama qodobo waaweyn oo ku saabsan dagaalkooda culus ee halkaasi ka soconaya. Balse Taalibaan ayaa waxa ay ayaduna ku dhawaaqday in heshiiska ay la galeen Mareykanka uu yahay waxa ay ugu yeedheen guul guul ama in labada dhinacba ay guuleysteen. Afhayeenka kooxda Taalibaan ee halkaasi ka mid ah afhayeenada waaweyn, Maxamed Suhayl Shahiin, oo wareysi gaar ah markii ugu horeysay siiyey TV-ga CNN ee dalka Mareykanka oo ka mid ah warbaahinta caalamka ugu waaweyn, isla markaana markii ugu horreysay wareysiga folkafoola ogolaaday, ayaa waxa uu sheegay in heshiisku uu yahay mid laga soo shaqeeyey. Wuxuu sheegay in heshiiskan uu u wanaagsan yahay dadka reer Afghanistan ee dagaalkoodu dheeraaday, sidaa daraaddeedna uusan wax dhibaato ah aysan ku qabinin inay soo afgooyaan balmarwan xaaladda. Taalibaan waxay sheegeen in ay u muuqato in heshiiskan uu yahay mid u shaqeynaya dadka reer Afghanistan, maadaama bay yidhahdeen la saarayo ciidamada soo duulayaasha ah ee kamida ay ugu badan yihiin dalka Mareykanka, sidoo kalena ay kamid yihiin gaashaanbuurta NATO ee iyagu dalkaasi isku gadaamay. Waxa uu yidhi dhig daadashada faraha badan iyo dagaalka daba dheeraaday mar walba waxaa ku jabaya ama dhibaatada ugu weyn ay ku noqonaysaa dadka reer Afghanistan oo iyagu bixinaya qiimaha ugu badan, ayuu yidhi Maxamed oo markaasi la hadlayay TV-ga CNN. Waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey in dowladda Afghanistan aysan ilaa iyo hadeerta u arag iyagu dowlad sharci ah oo masasha dalka, hadday dalka masali lahaydna ay geli lahayd heshiisyada kanoo kale ah ee ah dalka in lagu samata bixiyo laguna xoreeyo iyo in sidoo kale la sameeyo isku soo dhoweyn xoogan, ayuu yidhi. Intaan ku joojiyay qaybtan dabasha qiimaha leh, qaybta labaad iyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.